Way soo soco.
Idinka idin taallaa.
Waayo dee, maasha Allah, ku hadlaya inaan
Ma idinka idin taallaa, soco.
Soco.
Waa hagaag. Cabdi Cali, xaggan arrintan imika matalan oo kale banka Wajaale xogay baa kasoo yaro kordhay, dadku ay leeyihiin shirkad gaara lagu wareejinaya. Maxaad kala socotaa shacbigii gobolka Gabiley aada u sheegaysaa arrinta banka Wajaale iyo dowladda madaxweyne Cirro waktiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niman badan baa ka hadlaya arrimahan. Anuu horena waan uga hadlay, baa filaya mar haddii timid waan ka hadlay, qoraalle waan ka sameeyey. Runtii markaad eegto, madaxweynuhu waa kii tegay Gabiley, waa kii ka hadlay, warkiisu wuu caddeeyey. Warku wuxuu ku caddeeyey, wuxuu yihi waa dhulka aanu doonayna inaanu mashaariicdan ka qabanaa, waa dhulkii dowladda hore u lahayd amba ciidamadu degan yihiin, laakiin dhulka dadweynaha maaha buuri. This was clear message bay uu siiyey odayaashii oo dhan oo markaa jooga qasrigii madaxtooyada Gabiley jooga ayuu message kaa siiyey. Guddoomiyaha gobolku waa ka hadlay isaguna. Dadkan kale ka hadlaya ee adamaanida waxaan arkayay rag shaksiyaad oo ka hadlaya, magacyadooda waxba soo qaadi maaye. Mashruucaasi anugu intan kolley arkayay, mashruuca Wajaale from 1991 ilaa markii aynu soo gallay ilaa maanta, dee ciidamo mar ciidamo haystaan iyo mar dadweyne wax ka beerbeertay, wax macnalo oo weyn oo laga qabtay ma jiro. Ciidamaduna capacity umay lahayn, fardee meesha ku hayaan, xoogaa bay beerayeen, calaf bay beerayeen, dadkuna waa daaqdaaqayay, laakiin wax weyn oo production. Mashruucana marka taariikhdiisa aad eegto, Somaliland oo dhan buu ku filaya haddii la beero. Marka mashruucan anigu waan arkay, presentationka laga bixiyey baan arkay. Anugu waxaan leeyahay dadka caqligu ha usoo noqdo waa developmentka. Hadda mashruucii halkan laga waday Sallaxi, muxuu ahaa, Qool Cadday, waa tii dee mudday qaylinayeen dadka deegaanku. Markii dambe dee si fiican wax loogu sheegay waa kuwa aqbalay. Maanta beritoole Aroori baad maqasheen maan filaya. Banka Aroori waxa weeye abaaraha markuu dhacdo dadku waxay kusoo baxsadaan, xooluhu way yimaadaan, waa dhulkooga way imanayaan. Marka waxa weye meeshan calaf badan baa laga helayaa, biyaa laga helayaa, dhaam baa laga sameynayaa, mashaariic baa laga sameynayaa. Marka waxaan leeyahay dadka dowladda ku challenge garaynaya amba xil ku doonaya amba doonaya qalaas sameeyaan, dee meesha dowlad baa jirtaa. Dowladduna waxay xaq u leedahay inay wixii sameynaya qalalaas sameynaya inay gacan bira ku qabato. Laakiin waxaan qabaa in dadka loo soo tadheereeyey oo dimuqrasiga iyo hadalkeena dee aynu sidaan doona iskaga hadlayno ayaa inoo saamaxay social media inuu wax walba ku hadalno. Anyhow, the bottom line, marka hoos loo dego, waxa weeye war mashruucaasi dadka deegaanka wuu anfacayaa, reer Gabiley iyo dadka kale la deganba. Waxaa loo baahan yahay mashruuca inay soo dhaweeyaan, aada ay usoo dhaweeyaan oo mashruucaasi laga faa'iidaysto. Haddii kale waxa weeye dee no man's land baynu noqonaynaa. Wax walba haddaynu ka hadalno in macaarida samayno, afar oday baa ayaa kharash la soo siinaya, maalin walba hadlaya. Dee dowladduna maalin walba laaluush bixi mayso. Dadkii maalin walba la laalusho la yidhaha muxuu ahaa, waa ceeb weeye. Madaxweynuhu wuu idii yimid, wuu idiin sheegay, si cad buu idigu sheegay. Madaxweyne Cabdiraxmaanna muu bixin meeshan, inaad ogaano weye. Mashruucan Muuse Biixi bixiyey, waa inaad taa la ogaado weye. Muusa bixiyey, wixii Muuse bixiyey dowladdana waxay u aragtay wax saxa. Therefore implementationkiisii amba dhaqaajintiisii dowladdana marka ay waqtiga Ilaahay ku simay. Marka horta sida inaan ogaano weye. Maxaynu marka hore u qaynin weyne Muuse joogay? Loo qaynin waayo, lo odhan waaye waa ku faara intaasoo jeer bay tagtay, intaasoo maxay ya maxaa loo qaynin waaye? Waxa weeye waa khalad weeye. Marka waxaan qabaa anigu in mashruuca lasoo dhaweeyo, caqliguna inoo soo noqdo. Madaxweynuhuna waa idiin sheegay sidaa in kalsooni lagu qaado oo hawshaa la wado. Waana soconaysaa hawsha, hawl istaagaysa maaha runtii.
Hawshan hay-adan Faro ma hay-ad gaara lagu wareejinaya banka Wajaale? Oo dadka u faahfaahay, Cabdi Cali.
Dee eeg, mashruucani waa mashruuc waxa weeye over 20 million lagu kharash garaynayo. Hay-addan waa hay-ad international ah oo samafala weeye. Iskuulley dhistay, agoomay haysaa, dhakhaatiir bay samaysay. Mashruucan secondaryga inooga soo baxaan, muxuu ahaa, inooga soo baxaan Sheekh, iyadaa wadda. Ma fahanteen? Dalka wax weelo badan oo samafalay ka wadaa. Marka mashaariicdan dee hay-addu hay-ad maaha, shirkad maaha, dee maaha, waa hay-ad samafala oo dalka niman maalgeliyaal oo adduunka lacagtooda meel walba taallo ayay lacagta kasoo qaataan oo ummaddan waxooga geliyaan. Marka dadkii adduunka tijaarta ahaa baa lacag siiso, contribution dowladaha siiya, contribution siiya. Nimanka saasay lacagta usoo helaan, saasay u sameeyaan.
Marka baasha waa arrinku waa saase. Anu waxaan leeyahay mashruuca la hirgeliyo.
Way arrintan xaggan iyo arrinta e visa maxaad kala socotaa, Cabdi Cali?
Wallahi, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta arrintan e-visuhu waa family business, waa family business weeye. Xasan Sheekh iyo familigiisa ayaa waxaan samaystay, waxaana lagu qaadaa London, Leicester meel la yidhaaho taayirada lagu iibiyo oo London ku taala. Malaha social media waad ku aragteen iyo lacagta ku dhacdaa. Nimankaasi waxay xitaa tiraagaray ilaa Interpolka inay ka ansixiyaan waxan wixii uu socon waayey. Marka ninkan wadiga arko dhulboob iyo jaamacadihii Gaheyr dowladdii hore ka tagtay dhulkoogii buu iibinayaa, dhulkii meel buu soo dhaafay. Marka waxa weeye waa dad entrepreneur ah, waa dad mentally ganacsiga ku wajahan. Marka xaggee lacag laga hela baa layidhi. Waxay yidhaaheen bishii ilaa 20,000 oo qof ama 30,000 oo qof ayaa soo gala Soomaaliya iyo Somaliland iyo meelaha kale o dhan. Marka lacagtan ay ka qaadanayaan maaha lacag dawladdu leedahay, maaha, waa lacag business weeye, waa family business weeye. Inaan saa ogaano weeye. Marka dawladduna dagaal bay wadaa. Hadda maalin dhaweyd inaan saaxiibnaa diba ka yimid, markuu tusay teesaradiisii tusay iyo dhalashadiisii tusay, way soo daayeen. Wuxuu yidhi baaba dalkaygaa fiisa u qaatay. Markuu wadiga arkayay wasiirkii hore iyo Maxamed Xaashi iyo naftigooda. Marka waxa weeye innagu waxa weeye every Somalilander dibadda jooga inay dhalashada qaataan.
Kaarka dhalashada Soomaaliya.
Qaataan weeye. Itoobiyana inay soo maraan, hadday Jigjiga soo maraan, Jigjiga halkan waa caadi, Etoobiya tafiisa soo waa inaynu cunuqabatayna waxaanay wadaan inaynan soconayn, waa inaynu ogaanaa. Laakiin wax sii soconaya maaha. Internationalna waa laga wada hadlayaa, arrintuna way socotaa, hawshaa waa lagu jiraa. Dadkeena diaspora dibadda joogaana dagaal badan bay ka sameeyeen oo internationally ka sameeyeen, qoraallo badan oo annagu ka sameynay. Qoraalkayga ugu dambeeyay hadda aan ka hadlayo aan leeyahay waa this a family business. Hadda waa kan uu qoray, waan kusoo diray, waad aragtay. Marka aan kaga hadlayo adduunka oo dhan baan u gudbiyey qoraalkan hadda aan sameeyey. Xitaa evidence baan caddeeyey meelo badan oo caddayna. Xitaa maalin dhawood waxaa ka hadlay raggii hore halkan joogi jiray sirdoonka, way ka hadleen. Mustafa oo kale aad buu uga hadlay. Marka waxa weeye dagaalka waynu ku jirnaa, waxna uma suurtagelayaan. Waxa weeye Xasan Sheekh iyo Fiqi project ba weeye. Labada nin dee magaca Soomaaliya baabiyey amba Hawiyahaba baabiyey waa labada nin iyo qaar kaloo la socda aan badnayn. Marka arrintaas wax maaha lagu daala maaha, wayna dhammaan doontaa. Dadkeenuna inay fiisaha xitaa even xitaa fiisahani sticker maaha, la soco, waa warqad online aad kala soo baxayso. Waa tuuga wey moogtahay. Marka arrimahaas waxa weeye kule dadkuna dadkeenuna ka taxadiraan.
Iska macmuulad dadkeena lagu wareerinayo.
It will take time, waqti yar bay qaadanaysaa.
Waxaa jirta maqaalo badan oo aad qortay, Cabdicalow, oo aad leedahay dadkeena shacabka ha midoobaan oo arrimaha cadowga Somaliland meel uga soo wada jeestaan. Arrimahaasi, qoraalladaasi waa dadka usoo yaro koob.
Wallahi horta qoraal baan sameeyey aan leeyahay National Court for Unity and Collective Progress. Waxa weeye aan leeyahay ayaamahan waxaan arkayay in la isxagxaganayo. Marka National Court waa National Court for Unity. Marka ummadda waxaan u bandhigay oon idhi war aynu midowno. Waxa weeye upon every citizen of the Republic of Somaliland, from the highest government officials to opposition leaders, scholars, elders, youth, business people, and vibrant voices across the social media to unite in purpose and action for the greater good of our country. Waxa weeye inaynu u midowno dalkeennan maanta arrimaha ka socda dibadda ka socda, ictiraafkeenna, dhaqdhaqaaqeenna siyaasadeed, waa in loo midoobaa. Dowladda naftigeegu, nimankan dhalinyarta ee xukunka hayaa waa inay siyaasadda madaxweynaha raacaan. Madaxweynuhu he is a silent, wax wanaagsan iyo nabad buu ka hadlayaa. Waxaa loo baahan yahay erarkan wasiiradiina inayna u jawaabin dadka dhaleeceynaya dowladda, inayna u jawaabin, kuwa dhaleeceynayaana inay ka aamusaan oo waqtigan xaadirka la aamuso oo aynu u wada jeesano Jidkii Siraad halka inaan u jeesano, halkaa u jeesano oo aynu midnimadeena iyo unitygeena. Kuwan kale social media idinku aad ka matiina, dadka xunxun ee hadlaya soo qaadana. Wixii hadda laga bilaabo for 3 months waa mamnuuc weeye. 3 bilood waxaa mamnuuca nin xunoo hadlaya iyo mid caytamaya inaan mediaha la keenin. Taasina waa iga codsi, waa codsi baan idin dirayaa social media amba youtuberskiina, opposition partyga, xisbiyada. Waxaa fiican in wixii hadal ah, maalmo dhaweyd hadallo xun baa ayaa la sheegayay, ma doonaya halkaan ka sheego, laakiin waxaa loo baahan yahay in hadalladana la joojiyo oo la midoobo. Madaxweynahana waxaa looga baahan yahay every week amba 15kii cishaba inuu ummadda kala hadlo, video kala hadla idaacadda oo social media kala hadlo. Madaxweyne, kala hadlo ummadda every 15 days kala hadlo. Waxaad kala hadlaysaa unityga iyo hawsha waxaa kale noo marayaan. Don't be a silent, ha aamusin, ummadda la hadal. Ummadaadii waxa weeye waa ku daba taagan tahay. Xisbiyadan waxaan leeyahay, war ku daba fayla madaxweynaho, isagaa maanta xukunkii haya. Maadaama xukunkii haya, waxaa loo baahaya inaad gacan siisaan, wax wanaagsan ku hadashaan. Dadka aqoon-yahanada meelaha ka hadlayana waxaan leeyahay, u jeesta waxa wanaagsan iyo qoraalka wanaagsan iyo hadalka wanaagsan. Odayaashan salaadiinta iyo kuwan kale hadlaya afmishaarada oo badanna, kuwana waxaan leeyahay, bal saddexdaa bilood naga aamusa.
Ictiraafka la sugay.
3-daa bilood ilaa January ilaa February alla naga aamuso, waa bal meel aynu wada jeesano yaan leeyahay. Marka qoraalkan aan sameeyey saasuu dheeraa internationalina.
Qaranka ha loo midoobo.
Ha loo midoobo baan leeyahay, ha loo midoobo dalka, ha loo midoobo ayaa leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay, dhalinyartan wasiirada ah, idiguna isxakameeya, isxakameeya. Alla ilaaliyo sharafta xisbiyada iyo sharafta dadkaba iyo tiinaba iyo ta dowladnimo, alla ilaaliyo.
Wagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Injineer Cabdicali Barkhad, aqoon-yahan u dhashay Somaliland oo arrimaha qaranka Somalilandna inta badan qoraallo badan kaga difaaca social media, oo maanta inooga warramayey magaalada Hargeysa.
Waad mahadsantahay.
Waa kaaga mahadnaqay.
Aad iyo aad waad mahadsantahay.